Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararka ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda waddanka Ukraine oo weli ay ka taagan yihiin ama ka socdaan dagaalo culus. Saacadihii lasoo dhaafay isweydiimaha u badani waxa ay ka imanayeen magaalooyinka ay ciidamada Ruushku sheegteen inay la wareegeen iyo sida ay noqon karto xaaladda guud ee xiisadda waddankaasi ka taag. Ciidamada Ukraine waxa ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada muhiimka ah ee Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Xogayaha amaan idhaahdee xogaga Ruushka waxay iyaguna u suurto gashay in ay gudaha u galaan magaalada Kharkiv, laakiin kuma aysan nagaanin oo shalay gelinkii dambe ama maqribyadii ay la wareegeen ilaa xalay ayay ku jireen, haddana gacantooda gebi ahaanba way ka baxday sida ay sheegeen xogaga Ukraine. Waxaa la arkayay iyagoo ku dagaalamaya gudaha magaalada iyo sidoo kaleeto qaybaha bannaanka ee magaalada, waxayna dhinacyadu kala sheeganayaan guulo kala duwan. Lama xaqiijin karo wararkaasi, inkasta oo warar iskhilaafsan ay baraha bulshada dhinacyadu soo dhigayaan, sidoo kaletana warbaahinta la wadaagayaan waxyaabaha iyaga lidiga aan ku ahayn. Markaasi wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine ayaa waxa uu isaguna soo saaray qiyaasta khasaaraha ay sheegeen in ay ciidamada dalkaasi ay gaarsiiyeen kuwa Ruushka ilaa iyo hadda oo muddo 4 maalmooda uu dagaalku socdo. Waxa ay Ukraine sheegtay in 4300 oo saraakiil ay ka dileen xogaga Ruushka, 27 diyaaradoodna ay soo rideen. Sidoo kaleeta waxay sheegeen in 26 helikobtar ay soo tuureen, 146 taangi ayay sheegeen in ay gubeen qaarra qabsadeen, 706 baabuurta gaashaaman ee dagaalka ayay sidoo kaleeta la wareegeen qaarna gubeen, waa sida iyagu sheegeen. 49 madfac ayay sidoo kaleeto burburiyeen. Nidaamka difaaca ee hawada oo hal ah sida iyagu sheegeen waa kan loo yaqaano Buk 4 kaadh ama habka riditaanka gantaalada badan oo hal mar intaasoo gantaal ridi kara ayay iyadana sheegeen inay qabsadeen. 30 baabuur, 60 booyadood, 2 diyaaradood oo kuwa daroonka ama aan duuliyaha lahayn iyo 2 doomood, waa sida ay hadalka u dhigeen ama ay sheegeen. Waxaa socotay saacadihii lasoo dhaafay waan waan lagu doonayay in lagu xaliyo xaaladda guud iyo xiisadda Ukraine ka taag. Madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu diiday dalab uga yimid xukuumadda Moscow oo ahaa in ay isugu yimaadaan isaga iyo Putin waddanka Belarus, oo ay ku eedeynayaan in uu si toosa uga barbar dagaalamayo Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine inuu diyaar u yahay la kulanka Putin, balse marna aysan suurtagal noqon doonin inay Belarus oo uu ku eedeynayo in ay ka garab dagaalamayso ay ku wada hadlaan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay haddii uun uu imanayo wadahadal in la geeyo meel kaleeto oo ka baxsan gudaha Belarus amaba Ukraine amaba Ruushka, taasi oo noqon karta wadamada reer Yurub. Midaasna waxaa la ogsoon yahay inuusan marnaba yeeli doonin ama uusan aqbali doonin madaxweynaha ee Ruushku, oo doonaya isagu ugu yaraan waddanka lagu kulmo inuu noqdo waddan ka baxsan wadamadan reer Yurub oo u arko kuwo dagaalka qayb ka ah. Milatariga Ukraine waxay iyaguna dhankooda soo saareen tababaro kala duwan oo loogu talagalay dadka qoryaha qaadi kara si iskood ay isugu difaacaan, waxaana soo kordhayay saacadihii lasoo dhaafay dadka rayidka ee dagaalka ku biiraya, kadib markii uu madaxweynaha waddankaasi saxiixay heshiis 90 ee saacadood soconaya, kaasi oo ugu talagalay in sida ugu dhaqsiyaha badan amaan idhaahde 90 maalmood soconaya, kaasi oo ugu talagalay in sidaa ugu dhaqsiyaha badan ay dadka shacabkii ugaga qayb qaataan dagaalka ka socda waddankaas. Arrintani waxay noqonaysaa mid keenaysa xaalad hubanti la'aana oo xitaa hadduu dagaalku soo gabagaboobo Ukraine saameyn ku yeelata, maadaama oo shacabkii dhammaan cid kasta oo hubka qaadi kartay la yidhi hubka qaata. Dadka qaxaya ee ka baxaya Kiev amaba Kharkiv ama magaalooyinka kaleeta ee waaweyn ee Ukraine waxaa dhammaan la reebayaa ragga 60-ka ilaa 18-ka sano u dhexeeya oo laga reebay in ay reerahooda la qaxaan. Dumarka, caruurta iyo wixii da-da 60-ka ka weyn keliya ayay fasaxayeen.
Ciidamada Ukraine, waxaana laga sameeyey dhammaan xuduudaha ay gacanta ku hayaan, iyaga oo aan u ogolaan doonin in ay baxaan dadkaasi, waxayna ku doonayaan in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Xukuumadda Kiev arrinta kaleeto ee saacadihii lasoo dhaafay sida weyn wax la isooga weydiinayay ay soo jeedisay ayaa waxay ahayd in ay samaysay nidaam hor leh oo magaciisa ay ku sheegeen nidaamka difaaca ama caawinta dadka reer Ukraine, oo ay ku doonayaan dadka ajaanibta ah ee waddankooda ku sugan ama wadamo kaleeta uga iman kara in ay dagaalka qayb ka noqdaan, ayna si toosa ugu soo biiraan dagaalka ka socda waddankooda. Mar kaleeto tan waxaa loo arkaa mid keeni karta culays, maadaama ay ku doonayaan dad ajaanib ah hadday dagaalkaasi ka qayb qaataanna culayskeeda ay yeelan karto. Saacadihii lasoo dhaafay waxyaabaha sida weyn loo hadalhayay waxa ay ahayd arrinta la xiriirta wadahadallada iyo halkii ay dhinacyadani ku kulmi lahaayeen. Sida muuqata waxaad moodaa wadahadallada wejigoodii hore hadda inuu fashilmay sababo la xiriira qodobada oo Putin taagan yahay iyo sidoo kaleeto goobta uu ka dhacayo shirku ama kulanka Putin iyo dhex mari doona Zelenski, oo isaguna uu diidan yahay halka uu Putin codsaday. Waxay dadka arrimaha siyaasadda diblomaasiyadda indhendheeya sheegayaan in ay tani fursad fiican u tahay marka la fiiriyo wadahadallada dowladda Turkigu ay wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Cavusoglu iyo Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa ka wada hadlay arrinta la xiriirta wadaxaajood iyo in xiisadda la dejiyo. Waddanka Turkigu maadaama oo uusan Ruushna aada uga didaynin, Ukraine sidaasi lamida, labada wadanna uu saaxiibo la yahay, Erdoganna intii uu dagaalku socday dhinacyada uu kala hadlay joojinta dagaalka iyo xiisadan oo keeni karta dhibaato sii socota, ayaa waxaa loo arkaa mid ka mid a kan ugu fursadaha roon in ay dhinacyadu isugu yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Zain Ras ayaa iyaduna aan idhaahdee waddanka Ingiriiska waxa ay sheegtay in dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu sannado qaadan doono, iyada oo sheegtay in uu Putin adeegsan karo hub ka culus midka uu hadda adeegsanayo kana dhimasho badan, waxayna ku tilmaantay inay taasi noqonayso gebagabada nolosha Putin. Dhammaan marka la fiiriyo hadalladaasi hanjabaada iyo in ay warbaahinta marinayaan hadallo kulkulul oo liddi ku ah Putin, ilaa iyo hadda ma jirto dowlad si cad u tallaabo qaaday. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Canada waxay sheegeen inay gargaar iyo hub gaarsiinayaan waddanka Ukraine. Jarmalka ayaa isaguna 400 oo gantaal sheegay inuu geyn doono, taasi oo kasoo horjeedo hanaanka dhoofinta hubka waxgumaada ama wax dhibaateeya oo adduunka caalamiga ah ka mamnuuca. Markii halkaas iyada laga fiiriyo xiisaddu, waxaad moodaa keliya afka hadal iyo in maalmaha soo socda dhinaca afka laga taageero Ukraine in aysan dhaafaynin, Putinna inuu awood ka culus midda uu hadda adeegsanayo uu adeegsan doono. Sababaha uu Kharkiv ugu ordaye ee uu u doonayo inuu qabsadana, maadaama ay tahay magaalada labaad ee waddankaasi ugu weyn, waxa ay tahay in iyada oo xigta gobolada dhinaca dadka Ruushku degaan in halkaasi xukuumad cusub lagu soo dhiso oo dhinacaas dowladda Ukraine laga dumiyo.
Marka hore waad mahadsan tahay. Marka xigta, dagaalka ka socdo Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyo maalinkiisa afraad mataqaanaa hadda ayuu galay. Xaaladdu way adag tahay. Dadka reer Ukraine habeenimada xalay waxay ku hoydeen dhulka hoostiisa, goobaha mataqaanaa buundooyinka hoostooda iyo dhulka mataqaanaa muxuu ahaa dad muxuu ahaa aan la degin iyo guryaha weyn dhulka meelaha u hooseeyo oo mataqaanaa say gantaalada mataqaanaa uga dhuntaan. Waa guryihii waa la baabi'inaya, waa la burburiyay meel kasta. Marka dhibaatooyin fara badan mataqaanaa ay la kulmayaan. Shacab badan baa mataqaanaa ayaa ku dhintay. Shacabka intooda badan hubkay qaateen oo dagaalka qayb ka yihiin. Kuwo badan oo iyaga ka midna waxaaba ay sameeyeen in mataqaanaa ay qaxeen oo qaxootinimo mataqaanaa isku dhiibeen, wadamada kale isku dhiibeen. Marka qaxootinimadaas way noo dambeyn doontahay. Dagaalka meel xun iyo meel kharaar buu hadda mataqaanaa ayuu marayaa, taasi oo looga gol leeyahay in Ruushka uu gantaalada si roobka mataqaanaa ugu shubayo, reer Ukraine ay difaac adag mataqaanaa ay galeen. Wadamo badan oo reer galbeedka ayaa waxa ay ugu baaqeen in mataqaanaa ay siin doonaan caawimaad dhanka hubka ah, sida Faransiiska iyo Ingiriiska ay mataqaanaa ku taageerayaan Ukraine, taasi oo wax badan ka saacidi doonto, maadaama.
Kaalintii ay uga bahnaayeen reer galbeedka ay ahayd in mataqaanaa dagaalka ay la galaan ay ka gaabiyeen, laakiin waxay ka rabaan hadda maanta inay helaan garab ah in bal hubun ay ku saacideen.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay in taakulo dhanka hubka ah ay Ingiriiska iyo Faransiiska ay u ballan qaadeen Ukraine. Weli ma soo gaaray hubka isaga ahaa, maadaama Ruushka uu si yacni muxuu ahay isdaba joog ama talantaaliya madaafiicda ugu garaacayo Ukraine?
Hubka say iyaga ay sheegeen xilliga uu gaaray kolley ma aysan sheegin, laakiin hub badan wuu gaaray. Waayo waxaad ka garan kartaa habka maanta ay isku difaacayaan, maadaama iyagoo markii u horreysay intii la gaaday hubkoodii mataqaana ay ahaa zaadkii kaydka ahaa iyo wixii dhammaan in hore loo baabi'iyey. Saas oo ay tahay difaac adag bay mataqaana iyay galeen, oo ilaa iyo hadda mataqaana Ruushka waa geli la'yahay caasimadda in uu galo, mataqaana way ku adagtahay Kiev. Taasi marka waxay keenaysaa in fashil uu ku imaan doono Ruushka haddii hadda uu ka guuleysan waayo 40, 72-da saacadood ee soo socdo. Haddii Ruushka uu Ukraine qabsan waayo oo dhan, waxay noqonaysaa fashil ah in dowladda yar yar in mataqaana ay habaystaan Ruushka oo iska dhiciyaan yaa dhacayso.
Waa hagaag. Dhanka kale, Turkiga waxaa la sheegay in isaguna uu dhanka yacni maraakiibtii soo marahayey badda. Dhanka kale waxaa la sheegay Turkiga maraakiibtii soo marahayey badda soo marayey looga soo gudbahayey waddanka Ukraine xaggeeda looga soo gudbahayay Russia ka imaanayay in uu xadiday madaxweynaha Turkiga, uu yiri tillaabadani waa tillaabo aan habboonayn, bataatanba hub meeshaas loo wadana loo soo marinayo dalkayga ama baddan meesha ka gudbayo. Arrinkaasi say reer Ukraine uga falceliyeen?
Waxay kaga falceliyeen arrintaas horta badda madow weye, waa meesha keliya hadda duu ka soo geli lahaa Ruushka uu ka guuleysan lahaa Ukraine, laakiin ma dhicin oo waxay u dhici weyday madaxweynaha Turkiga Tayyip Recep Erdogan oo nin caqli badan ah, doonayana mar walba in mataqaanaa dadka dariska le ah ama dadka u dhow saaxiibadii inuu ilaaliyo, asagoo saaxiib le ah Ruushka yaa haddana mataqaanaa wuxuu saaxiib la siiyahay Ukraine. Marka taas suurtagal maaha dagaalka socda in lagaga faa'iideysto waddankiisa in loo soo maro. Marka wuxuu yidhi badda cas, badda madow ma soo mari karaan oo waa uu ka diiday. Taasi marka waxay keentay in reer Ukraine weli madaxweynaha ugu horreeya uu yidhi abaal aan la gudi karin oo aad u weyn ba mataqaana ayuu noo galay madaxweynaha Turkiga, maadaama wadadii aan ka cabsi qabnay in naloo soo maro oo Ruushka uu nagu weeraro in mataqaanaa uu yidhi ma la soo mari karo. Taas waxay keentay marka in maanta ay hime ay yeesheen ah in ay iska dhicin karaan Ruushka.
Waa hagaag, Cukaashow. Dhanka kale, madaxweyne Putin, madaxweynaha Russia, waxaa la yiri wuxuu heegan geliyey nuclearka iyo hubka noociisa kala duwan. Walow Ukraine dal aad uga awood yar inuu yahay la ogaa Russia, oo Russia uu isku sheegayay quwadda labaad ee caalamka uu isku sheegayay, uuna horaan u soo ahaan jiray quwadda koowaad ee caalamka u soo ahaan jiray. Maxay tahay cabsi intaa leega soo wajahday ee nuclearada standby loo geliyey?
Vladimir Putin wuxuu ka cabsanayaa ilka doofaar la sahansay inay mataqaana arrinta ay noqoto ka cabsanayaa. Nuclearkii galabta ayuu mataqaana yuu faray saraakiisha ciidamada ugu sarreysa militariga in uu yiri mataqaana heegan sare waa in la geliyaa nuclearka iyo qalab kasta uu ku shaqeynayo, oo daqiiqad kasta oo amarka aan siiyana mataqaanaa dhulka lagu daro Ukraine. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Ruushka haddii mataqaanaa uu saacadii hadda aan soo sheegaynay 72-da saacadood haddii Ukraine uu ku baabi'in waayo ama uu xukumi waayo, taasi waxay ku tusinaysaa in muxuu ahaa dowlad kastaba ay soo hibaysanayso, ay mataqaanaa ay inay la dagaasho ay damcayso. Marka si aan loo damcin arrinta iyada ah, ninkan waa nin waalan, maskaxdiisa ma fadhidaa la dhahaa inta badan. Waxaa laga yaabaa marka in nuclearka oo adduunka mamnuuc ka ah in la adeegsado hadda inuu adeegsado, taasina ay sababto dagaalka labada dunida inuu dhaco oo qeyb badan oo Yurub ka mid ah in la baabi'iyo. Waxaa kale oo meesha ku jirtay galabnimadan Ukraine waxa ay sheegtay in dhanka Belarus in mataqaanaa laga soo weeraray oo gantaalle casri ah, weliba gantaalka la yiraahdo mataqaanaa Iskander in lagu soo weeraray oo Ruushka ku soo weeraray ayay mataqaanaa sheegeen. Taasi oo weli mataqaanaa dhibaato weyn u keentay Ukraine, inkasta oo maxaabiis badan oo dagaalka ku jiray lasoo qabqabtay oo ay soo qabatay Ukraine. Taasoo oo jirta iyadan hadda lafteeda waxaa socda haddana wada hadal la doonayo in saraakiil ka socoto Ruushka iyo kuwa ka socdo dhanka Ukraine inay wada fadhiistaan Belarus. Taana mataqaanaa iyadoo Belarus ay dagaalka ay ku jirto oo midowga Soviet ka mid ahayd, haddana Ruushka taageersan, yaa waxay sheegtay inay haddana diyaar u tahay in mataqaanaa wadahadalka isaga inay qabato.
Waxay ballan qaaday diyaaradaha Ruushka iyo kuwa iyaga ay leeyihiin ee hadda dagaalka qumaatiga ugu jiro inaysan dagaalka geli doonin ilaa inta ergada imaaneysa Belarus ee mataqaana shirka gelayso, intay imaanayaan dhex soo jiraan iyo inta ay ka noqonayaan, in mataqaana dagaalka xaggooda ay ka hakin doonaan bay mataqaana sheegeen. Taasi marka waxay kutusinaysaa in adduunka uu doonayo in mataqaana Belarus in inta laiskugu tago laga wada hadlo, saraakiisha ay wada hadlaan, kadib loo gudbiyo madaxda, hadday ku qancaan marka iyada mataqaana heshiiska asaga uu meelmar u noqdo. Laakiin heshiiska keliya wuxuu meelmar ku noqon karaa in Ukraine ay ogolaato amarka Ruushka oo ah in NATO aysan marna ka mid noqon doonin. Haddii ay ogolaato, Ruushka wuu noqonayaa, wuuna guuleystay, arrintiisa wuu wadanaya. Laakiin haddii ay diido, ay ku gacan adeegto si hadda ay leedahay ku madax adeegaan, taasi waxay kutusinaysaa marka iyada dagaalka inuu sii socdo, halkiisna ka sii socdo, dhibaatana halkeeda ay ka sii socoto.
Waxaa kaloo laga cabsi qabaa, sida hadda hadalkaaga ku xusnaaba, in dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco. Waa goormee marka laga cabsi qabo marka?
Waa haddii nuclearka mataqaana uu rido. Haddii nuclearka uu rido, wadamo badan ba mataqaana dagaalka mataqaana ayaa soo geli doona. Waayo marka iyada wuxuu noqonayaa nuclearkii mamnuuca ahaa in la adeegsado, oo labadii meel ku murantaba in mataqaana ay nuclear intay qaataan isku dhuftaan bay noqonaysaa. Taasi waxay kutusinaysaa marka in hubkii casriga ahaa in la ogoleen in dunida laga adeegsado in la adeegsaday noqonaysaa. Marka wararka way iska daba imaanayaan oo daqiiqadiiqadii mataqaana u soo dhacayaan. Marka asxaabteena qaybaha dambena waan la wadaagi doonaa waxyaabaha dib ka cusub insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cukaash. Intaasi waxaan u dhan barnaamijkii aan ku falanqeynanay xaaladda Ukraine iyo weliba Russia ka soo cusboonaatay. Tan iyo kulanka xiga waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.